أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث الثالث مروي عن أم سلمة، أم سلمة laga wariyey رضي الله عنها، أن رسول الله، rasuulkii Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, samica inuu maqlay jalabata khasmin, dad doodahayo buuqooduu maqlay, bibaabi xujratihi, qolkiisii riddiisuu ka maqlay. Fakharaja ilayhim, wuu u soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: alaa baraaruga, inamaa ana anugu basharun baanahay, qof bini aadam aan ahay. Wa inamaa yaatiinii, waxaa ii imaani uun alkhasmu, midka dacwada qaba. Falacalla, waxaa dhici karta, bacdakum barhkiin an yakuuna inuu yahay ablaqa, ku ka faseexa badan oo ka balaaqa badan, min bacdin, barhka kale, oo fa axsibo aan u maleeyo annahu midkii asaga ahaa saadiqun inuu run sheegahayo. Taasaa dhici karta. Oo fa aqdiya aan u xukumo lahu asaga aan u xukumo. Faman qadaytu, ninkaan u xukumo lahu asaga bixaqi muslim, qof muslima xaqii ninkaan u xukumo, fa inamaa hiya, ayadu waxaan u xukumay qicatun, gabal wey, qicadoo min annaar, dabka ka mida. Falyaxmilhaa, ha qaato, ow yadarhaa, qidcadii naarta ahayd ha ka tago. Waxbaa ku jira sooma doodahaya sawaxankood iyo buuqooduu gurigii uu ku jiray iridiisa ka maqlay, waa u soo baxay. Markuu u soo baxay buu nabigu xadiidkan u xadiiday. Wuxuu yidhi: anu qof bini aadamaan ahay, waxaa dhici karta nabigu fii bacdi sifaat buu basharka ku ahaa, bacdu sifaatihina basharka waa ka xeleeraa, addoon Ilaahay wato loo waxyoodo ayuu ahaa. Mid dacwo qabaa ii imaan kara buu yidhi. Laba isdacweynaysaa imaanaya. Labadii marka mid baa wuxuu yahay carab dheer, dood aqoon ah, markaasuu wuxuu caddaysanhayaa sidii la rabay wax u caddaysanhaya. Marka waxaa dhici karta inuu run sheegahay inaan u maleeyo, aan u xukumo, xaqiiqaduna aysa ahayn uu been sheegahayo, been doodahay, oo midka laga xukumay muxaqi uu yahay, kii xaqa laha uu yahay. Saasaa dhici karta. Nabig wuxuu lehy sala allahu alayh wasalam: ninkaan u xukuma marka qof muslima xaq uu leeyahay, ninkaan u xukumoon siiyo, waxaan u xukumayn u gooyey waa qayb naarta un ka mid a, gabal naarta ka mid u qaata. Gabal naarta ka midta haddaan u gooyoon u xukumay, naartii ayadeed ha qaato ama ha ka tago, asagaa khiyaar leh. Falyaxmilha aw yadarha waa tahdiid, goodi weeye wixii la dhihi jiray: faman shaaa minkum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, isbiruu aw laa tasbiruu, saasoo kale wey. Marka xadiidkan wuxuu sheegahayaa nabiga sal allahu alayh wasalam inuu xukumahayo awqaadda qaar uu xukumi karo wax khata ah oo xaqiiq ahaan markii loo fiiriyo gudaha khaldan. Waxaana sugan oo culimmada usuulka ay sugeen nabiga sala allahu calayhi wasalam hadduu ijtihaado oo u dadaalo annahu laa yuqaru calaa khata, khata inaan lagu sugaynin. Ummadda kale wey, ummadda markay ijtihaado hadday oo wixii yani ijtihaadka shuruuddiisa ay dhammaystirto, hadday gaftana hal ajra la siinayo, hadday gaftana khata ma leh, Ilaahay baa batoosinhayo. Xataa sifada bashariyada ah iyo aragtida bini aadamka ah inuu yani weecda ay dhici karto waa la toosinhaya. Xadiidkana wuxuu sugayaa inuu nabigu khata xukumahayo, weliba naar gabal dad u xukumhayo. Say kala yihiin? Way kala yihiinoo markii sharciga wuxuu dejiyey nabigu uu raacayo ijtihaad uma furna. Mudaci baa imaaday, markhaati baa laga rabaa. Muddaci caleyhi maxaa laga rabaa? Dhaar baa laga rabaa. Nin walba xujadiisa inuu caddaystaa laga rabaa. Midda ayada sharciga yaa gooyey, waxyigaa gooyey. Tubtaa waxyigaa markuu raacayo, daahirkii waxyigu u gooyey unbuu ku socon. Daahirkii xaqiiqada in iskhilaafaan markaa way dhici kartaa, laakiin daahir waxyigii uu gooyuu ku socda markaa ijtihaadkiisa ma aha. Laakiin hadduu wuxuu asaga fikirkiisa u madax bannaan yaho, ijtihaadkiisa nabigu u ijtihaado, ha marka ayada khata lagu sugi maayo, Ilaahay wuu waafajinaya, xaqii buu waafajinaya. Laakiin markii waxyigii uu raacayo, waxyigii baa wuxuu gooyey Ninka dacwada wata inuu markhaati la imaado. Nin baa dacwo keensaday, markhaati aan meel laga mara lahayn buu la imaaday. Sharciga daahirkiisa xukum in loo gooyo ma khilaafi karo nabiga sal alay marka ayada sharciga daahirkiisa uu maray, daahirkii iyo baatinkiina iskhilaafaanna markaa way dhici kartaa. Xadiidku siduu u hadlahayo sidaas weeye, ictiraadna markaa iyada ah ma laha. Alxadiidu araabicu marwiyin can Cabdiraxmaan abi Bakra ayaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: kataba ilaya, ani waxaa ii soo qoray oo wa katabtu aan u qoray lahu asaga abi. Kataba abi, aabbahay baa qoray. Wa katabtu lahu, waana u qoray, wuxuu qoray ilaa ibnihi buu u qoray, Cubaydillaahi ibni Abi Bakrata ahaa. Wa huwa walxaal huwa Cubaydullah qaadin, qaadi uu ka yahay bisijistaana, meesha Sijistaana la yidhahdo. Muxuu u qoray? Allaa taxkum, ha xukumin wiilyahow, bayna thnayni, laba dhexdood ha xukumin, walxaal anta adigu qadbaanu aad cadhaysantay. Maxaa yeelay fa innii anugu samictu waan maqlay rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu odhanayo: laa yaxkum axadun, qof yuusan kala xukumin, bayna thnayni, labo, walxaal huwa asagu qadbaan uu yahay ku cadhaysan. Wa fii riwaaya: laa yaqdiyanna, yuusan xukumin, xakamun ku xakam ahoo wax kala bixiyo ah, bayna thnayni, laba yuusan kala xukumin, walxaal huwa asagu qadbaanu uu cadhaysan yahay. Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata waa saxaabi radia allahu canhu, wuxuu leeyahay kataba ilaya, kataba ilaya. Kataba abi miya, kataba ilayu qoraya Cabdiraxmaan ibni Abi Bakra. Asagu saxaabi maaha, waa taabici horta. Ninkan asaga ee hadda xadiidka loo isnaadiyey waa taabici. Midkan kale oo uu u qorahayana waa walaalkii, asagana taabici kala weeye. Laba taabici oo laba min rijaali Muslim Bukhaari ka mid aho, waliba hiqa ah weeye. Aabbaha saxaabi ah. Marka wuxuu leeyahay kataba abi, aabbahay baa qoray, ilaya ona ii qoraya, wa katabtu lahu, wixii uu qorayna anaaba u qoray oo uu ii yeedhinayay macnuhu, maadaama amarka asaga uu ka socdo, kaanama annahu katab ya aw katabtu lahu. Waa shakuraab way noqon kartaa, sida hadda aan ku macnaynayna waa sax way noqon kartaa. Nusqooyinka kitaabka qaybo badan baa sidaa iyadaa qaba, qaybo badan baa sidaa qaba. Asaga qoray aabbahay ah ama anaa u qoray waa shakiraawi. Waxaa kaloo dhici karta saan sheegnay inay tahay oo amarku aabbaha uu bixiyey, wiilkana uu u qoray. Yuu u qorahayaa aabbuhu? Wiiluu dhalay oo Cubaydillaahi ibni Abi Bakrata la yidhaahdo. Qaadi buu markaa ka yahay Sijistaana meel la yidhaahdo oo meelihii bilaaddii islaamku uu furtay ka mid ah, bilaadulcajam bay ka mid tahay. Wuxuu u qoray: wiil yahow, qaadi baa tahaye, labaha kala xukumin adoo cadhaysan. Maxaa yeelay oon saa anu kuu amraya oo inaad laba kala bixiso adoo cadhaysan aan kaaga reebaya. Anuu saxaabi ali nabigan waxaan ka maqlay asagoo odhanayo qof yuusan kala xukumin laba dhexdood asagoo cadhaysan. Waa xadiidka rasuulka. Riwaayad kale waxaa ku sugan: laa yaqdiyanna xakamun bayna ithnayni wahuwa qadbaan. Saasaa nabiga ka maqlay. Xakam qaadi keliya maaha, waa xakam oo dhan. Ninkii xugun loo dhiibtay oo qadiyo loo dhiibay oo la yidhi nuu kala bixi, nuu kala saar oo dhan, yuusan laba kala saarin oo kala bixinin asagoo qadbaan oo cadhaysan. Marka xadiidkani wuxuu sugayaa qofka cadhaysan xaala ku furan ku keeni karta sahwi iyo wahmi, ku keeni karta fudayd, ku keeni karta inuu wixii si fiican oo degan uga baaraan degin, khata iyo khalad ku keeni karta ama xadgudub ku keeni karta, ama weecashaba labada qof midku u cadhooday inuu wax ku adkeeyo, kii kalena wax u fududeeyo, cadaaladii insaafkii uu ka tago, xaalad ku keeni karta ayaa ku sugan. Laa'iq maahu, munaasib ma aha inuu marka asagoo qadbaan ah uu wax kala xukmiyo, umana bannaanaba, umana bannaano. Laakiin hadduu xukmiyo asagoo qadbaana waa la fulin xukunku riday. Xaqa hadduu asiibayna waa la fulini, xaqa hadduu hareer marayna waa la celini, waa la celinaya. Oo qadabku ma aha xukunka inuu fulo wax reebaya. Waxaa qadabka ku xuguna xaalo kasta oo qofka misaajkiisa iyo dabeecadiisu inay bedelanto keenaya.
Cadho kastoo saaxib, cadhadu soo cadho ma hayn. Hadduu aad u faraxsan yahay inuu xukumo lama ogolo, ma garanaysa. Hadduu meel ka kaytoon yahay oo deg deg iyo cajalo uu qabo, durbatiiba inuu boodo uu rabo, ama mudaafic iyo xadathaynkii uu reebreebayo, inuu wax xukumo lama ogolo. Murug daran iyo ka'aabo daran hadday hayso inuu wax xukumo lama ogolo. Gaajo daran hadday hayso oo uuba rafaadsan yahay inuu wax xukumo lama rabo. Xaalad kastoo qofka axwaasha ku imaanaysa ka mida qaadiga ah oo keenaysa dabeecadiisa inay bedelanto, xaalada asagoo ku sugan maya, xukunka looma ogolo. Fuqahadii ayaa uga qiyaastay xadiidkan asaga ah xaaladaha qofka bedeli kartoo dhan inay qadabka iyo cadhada ay la mid tahay. Xaaladahaasoo dhan xaalada keenhayo weye qofka inay naftiisi ka adkaadaan oo uusan u birdhigi karin weye, hogaaminaya, jiidahaya. Marka xadiidku in kitaabka lagu camal falo ayuu xadiidku tusayaa, kitaabada qoraalka in lagu camal fali karo. Axaadiidtana qaybo kitaabada lagu wariyo ayaaba jirtaba. Qaybtaa kitaabo lagu wariyey ina shuruud gaar ah ayay leedahay, hadday shuruuddiidi buuxiso kaanamaa wuxuu samaac lagu wariyey ayay la mid noqonaysa. Qofka cilmiga in la gaadhsiiyo oo loogu deeqo masaa'isha asagooba ku su'aalin, xadiidka waa laga qaadanayaa. Markii aad xukun sheegayso inaad daliilkii raaciso, warwiyahu adoo cadhaysan, maxaa yeelay nabigaa yidhi masale, marka inaad daliilkii raaciso xadiidku wuu tusaya. Alxadiidu alkhaamisu marwiyun can Abi Bakra laga wariyey radia allaahu canhu, saxaabiga Abaa Bakra loogu kunyey jiray. Qaala wuxuu yidhi Nufayc, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa yidhi: alaa unabi'ukum, ma idiin sheegaa, ma idinka warramaa, biakbari alkabaa'iri, dunuubta kabaa'irta ah ee kuwa u waaweyn ma idinka warramaa? Alaaan, saddex goor buu nabigu ku celiyey. Qulnaa waxaan nidhi mar kastaba: balaa, inaadan nooga warramayni joojiye, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay nooga warran. Qaala wuxuu yidhi: alishraaku, wadaajin weeye, bilaahi, Ilaahay uluuhiyada cid kale lala wadaajiyo, wa cuquuqu lwaalidayni, labadii waalid oo la caasiyo weeye. Wa kaana nabigu wuxuu mutaki'an ku dangiigu ahaaye, fajalasa, waa soo fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi: alaa, baraaruge eh, wa qowlu zuuri, qowlka beentaa weeye, wa shahaadatu zuuri, shahaadada markhaati kaca beentaa weeye. Famaa zaala, kama zuuli nabigu, yukariruhaa, maquuladii ayada ahayd ee dambaysay inuu celcelinayo, xataa qulnaa, intaan ka dhahno, laytahu, shallayte ee sakata, aamuseena. Abi Bakr laga wariy radiallahu canhu, nabiga yiri sal allahu alayhi wasalam: war ma idiin warramaa, ma idiin sheegaa akbaru lkabaa'ir, dunuubta kabaa'irta ah kuwa waaweyn ma idiin sheegaa? Saddex goor buu nabigu ku celi sal allahu alayhi wasalam. Wuxuu intibaaha baraarugoodu soo joodin hayaa oo inay waxa uu soo wada wax muhiima weeye u diyaar noqdaan ayuu ugu celcelinaya. Mar kastoo nabigu ilahay ma idiin warramaana, aamus ma jire, waxay leeyihiin: balaa yaa rasuul Allah, inaadan noo warramin joodiya, noo warram. Waa ithbaatu bacda nafyi. Nabigu saddex kabiiruu sheegay. Marka alishraaku billahi, inta dembi ee la galo dembiga ugu weyn wey. Wuxuu kaloo nabigu sheegay cuquuqu lwaalideyn, labadii waalidoo la caasiyo, waa dembi kabiira asagana, waa dembi kabiira ah. Laakiin waxaa hadda ka horeeya asaga oo ishraaga iyo cuquuqa waxaa u dhexeeya oo ka horeeya dembigii la odhan jiray qatlu nafsi bigayri xaq, naftii muxaramada Ilaahay dhiiggeeda uu dhowray oo xaq la'aan la dilo, waa dembiga labaad. Labada waalidoo la caasiyo waa kabiiro. Nabigu wuu tangiigay, wuu soo fadhiistay sal allahu alayh wasalam. Wuxuu soo fadhiisanaya, wuxuu soo wadaa wax culus in la baraaruguu rabaa. Markaas wuxuu: alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur, baraaruge qowlka beenta ah ama baatilka ah iyo shahaadatu zuur, markhaati beenaalaha. Wuu ku celceliyey nabiga sal allahu alayh wasalam, saddex goor buu ku celceliyey iyo ka badanba, ilaa saxaabadu ay dhahaan laytahu sakat. Way u naxariisteen, macnaha hadalkii bay dhibsadeen ma aha, hadalkii lagu celcelinayay dhibsadeen macnuhu ma ahee, asagay u naxariis ka qabatay oo yani intuu celcelinhayo suu nabigu isu dhibahayo yay u naxariiseen shafaqa daraaddeed. Waxay u dheheen, qalbiga ka dheheen, laytahu sakat. Marka shahaadatu zuur waa la gartay, waa markhaati beenaale, waa qof adoo been ugu markhaati kacahaya aad u markhaati kacdo si uu xaq uusan lahayn u gaadho, dembi weyn wey. Laakiin qowlka zuurka beenta haddaad ku fasirto, zuurka beenta haddaad ka dhigto oo qowlka zuurka ah qowlka beenta aad ka dhigto, been oo dhan wada kabiiro ma ah. Qaaran kabiiro ahayn ayaa beenta ka mid ah, qaarna waa kabaa'ir, qaarna waa kabaa'ir. Marka say ku marka qowlkii zuurka beentaas uu kabaa'irta waaweyn ee nabigu u baraarujiyay uga mid noqon karaa? Culimadu waxay leeyihiin qowl zuurkan Waxaa laga wadaa hadda shahaadatu zuurka laftigeeda laga wadaa, qowlkii beenta ahaa ee markhaatiga beenta lagu furay wey. Oo shahaadatu zuurka cadafka lagu cadfay waa adkayn, adkayn wey. Qowlka marnaba aan ka dhici karin ee qowlu zuurka ah ee marba kabiirada aan ka dhici karin, qowlka asaga wey. Saasay culamadu u fasireen. Famaa zaala yukariru xataa qulnaa laytahu sakat. Xadiidka marka waxaas aan laqbaynay baa laga qaadanayaa intaan carabka ku dhufanay iyo axkaam kaloo fara badan. Axkaamta laga qaadanaya waxaa ka mid ah dunuubtu kabaa'ir inay iyo saqaa'ir u qaybsanto, kabaa'irtuna wax yacni maaragtay waaweyn, dunuubta sii waaweyn inay tahay xadiidku waa tusayaa. Dunuubta kabaa'irtaana alshraaku billaah ayaa ugu horeeya. Dunuubta kabaa'irta waxaa ka mid ah cuquuqu lwaalideyn. Dunuubta kabaa'irta ah way badan tahay. Waxaa ka mid ah shahaadatu zuurka iyo qowlkii shahaadatu zuurka lagu furay, siduu xadiidkuba sheegay. Shayga muhimka markaad sheegta inay ihtimaam geliso oo aad astaamo muujiso waxa asaga wax muhiim inuu yahay, ama ku celcelin ha ahaato ama soo fadhiisi ha ahaato, xadiidku wuu tusaya. Dadka waaweyn in loo naxariisto markii xaalad ay ku culus ayaga ay ku dhex jiraan, taraxum uu kaa qabto, xadiidku wuu tusaya. Dadka in dunuubta wixii dunuubta inay ka fogaadaan aad in loogu booriyo, nabigu siduu ugu booriyey saxaabadaba, xadiidka waa laga qaadanaya. Alxadiidu asaadisu marweyn can Cabdillaahi bni Cabaas, Cabdillahi bni Cabaas baa laga wariyey radia allaahu canhuma, ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam qaal inuu yidhi: low yucta annaasu, dadka haddii lagu siinhayo, bidacwaahum sheegashadooda, la dacaa naasun, dad baa waxay sheegan lahaayeen, dimaa'a rijaalin, rag dhiiggii, iyo wa amwaalahum, xoolahooday sheegan lahaayeen. Walaakina alyamiina, markhaatigu wuxuu ahaaday, cala almuddacaa calayhi, kii lagu sheegtay dushiisuu ahaaday. Haddii dadka lagu siinhayo nin walba dacwadiisa wuxuu dacwo ahaan u sheegto oo dhaho waxa anaa iskale, haddii lagu siinhayo arrintu farxay ka bixleed. Rag baa waxay sheegan lahaayeen dad nool nool inay dhiiggooda leeyihiin, xoolahoodayba iska sheegan lahaayeen, xoolahooda yay sheegan lahaayeen. Laakiin arrintu sidaa ma ah. Ninka mudaciga ah, sida xadiidka loo caddeeyey, ee wax sheeganaya markhaati xujo sharciya laga rabaa. Kii wixii lagu sheegtay inkirayna, hadduu qirta waa la gartay, waa xujo sharciya ah, wuu ogolaaday. Kii diiday ee wax lagu sheegtayna waxaa laga rabaa dhaar baa laga rabaa. Saasuu nabigu u qabay sal allahu alayh wasalam. Marka xadiidku wuxuu sugayaa sidai culimada jamaahiir alculamaa oo madhabteenu ay ka mid tahay ay qabaan inay laga muddaca calayhiga mutlaqan mar kastaba dhaarta asaga laga rabo. Mudaciga waxaa laga rabo waxaa weeye markhaati un weeyaan. Awqaadda qaarna way dhici kartaa muddaca calayhiga inaan dhaar aana la dhaarinin baa dhici karta, oo dadka wax loo dhiibta maarta oo gacmahoodu yadoodu yadul ammaane ay tahay, qaybo ka mida, qaybo kulligood ma wada ahee, wixii lagu aaminay haddii ninkii ku aaminay baan u celinay dhahaan, lama dhaariyo, lama dhaariyo. Haddii ninku naagaha ka mida u dhaho waan qabaa, ayaduna ay inkirto, ayada la dhaarin maayo, inuun ku qabin dhaaro la odhan maayo. Hadday naagtu dalaaq sheegato oo ninkii wuu ifuraa ay dhahdo, isagana ma furin uu dhaho, ma furin buu yidhi, suwarta qaar ka mida ninka la dhaarin maayo. Kitaabu lacima, hada kitaabu lacimati, waxyaabihii la quudanhayay kitaabkiisii wey. Alacima, raashimadii la quudanayay. Biyuhu ma soo gelayaan? Culamada qaar waxay leeyihiin biyaha tacaam ma ah, qaarna waxay leeyihiin biyuhu waa tacaamkay ka mid yihiin, yaan lagu noolaanin. Ilaahay ninku haddee u geliyo naxariis gaara mooyaane biyaha laguma noolaado. Hase yeeshee haddana tacaam qur-aankaaba ku magacaabay soomaha biyuhu tacaam inay yihiin. In allaha mubtaliikum binahar faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcamhu, saasuu ilahi subxanahu wa tacala fainahu mini, ninkaan quudanin biyihi tacaam buu ilahay. Marka aduu maa yaxil wamaa laa yaxil, waxyaabaha la cuno wixii xalaal iyo waxaan xalaal ahayn buu xadiidku tusaya. Laakiin alashriba haddii la dhaho, alashriba haddii la waxaa laga hadlaa waxyaabaha xaraamta ah oo in la cabo xaraam, maandooriyaha sida badan laga hadla ashriba haddii la dhaho. Alxadiidu alawal marwiyin can Nucmaan ibni Bashiir baa laga wariyey radia allahu canhu qaal, Nucmaan wuxuu yidhi: samictu rasuul allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu odhanayo: wa ahwa Nucmaanu, walxaal ahwa Nucmaanu, Nucmaan uu geliyey Biisbacayhi, labadiisii farood, ilaa udunayhi uu geliyey oo ku hoobiyey. Ina alxalaala asagoo labaan yacni yaan maqlay nabiga. Ina alxalaala asagoo labaan maqlay. Xalaashu bayinu way caddahay, wa ina alxaraama xaraamtuna bayinu way caddahay. Wa baynahumaa labadaa waxaa u dhexeeya umuurun arrimo mushtabihaatun isku dheeh gashan, umuurtaasoo laa yaclamuhunna uusan garanaynin kaiirun in badanoo min annaasi dadka ka mid a. Faman ittaqa shubuhaati, waxyaabaha shubuhaadka ninkii ka dhowrsada, istabraa wuu beri yeelay, lidiinihi diintiisii wuu beri yeelay, wa cirdihi sharaftiisiina wuu beri yeelay. Waman waqaca fi shubuhaat, waxyaabaha shubuhaadka ah ninkii ku dhaco, waqaca wuu ku dhacayaa, fi lxaraami xaraamtii buu ku dhacayaa, ama waqaca waaba ku dhacay fi lxaraam. Ka raaci xaaluu la mid yahay kii la jiraha ahaa, raacigoo yarcaa raacaya oo daajinaya xawla alxima, seeraha gaarkiisa ku daajinaya. Yuushiku wuxuu u dhow yahay an yartaca inuu daajiyo fiihi ximihii inuu daajiyo u dhow yahay. Alaa baraaruge, wa ina likulli malikin, boqor kasta wuxuu leeyahay ximan seero. Alaa baraaruge, wa ina xima Allah, ilaahay seerihiisu maxaarimuhu wuxuu xarimay wey. Alaa baraaruge, wa ina fi ljasad, jidhka dhexdiisa waxaa ahaaday mudqatan cad hiliba, idaa salaxat hadday suubato, salaxa aljasadu jidhkii uu suubanayo kulluhu dhammaantii, waidaa fasadad hadday hallowdo, fasada aljasadu jidhkiina uu fasaadayo kulluhu dhammaantii. Alaa baraaruge, wahiya mudqadaasi alqalbu qalbiga wey. Xadiidkan horey baan u soo marnay, Nucmaan ibnu Bashiir saxaabigii jaliilkaha baa laga wariyey. Markuu xadiidkan xadiid hayeyna waa xadiid bisifa uu ku xadiidayo, markuu lahaa samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam saasuu yidhi, labada farood ayuu dhagaha geliyey, macnaha dhagahaygan baan ku maqlay aniga ah wey. Muxuu lahaa nabigu? Xalaasha way cadday, xaraamtana way cadday. Waa la caddeeyey labadaba, kitaabka alla caddeeyey. Wa baynahum umuuru mushtabihaat, labadaa waxaa u dhaxeeya waxaan xaraamna ku caddayn xalaalna ku caddayn, shubha ay ku jirto. Shubha in badanoo dad ka mid cilmi ooma leh, dad gaar ah shubahaadka aqoon u leh. Marka ninkii shubahaadka iska ilaaliyo, iska dhowro, diintiisina wuu hufay oo wuu beri yeelay, cirdigiisina wuu beri yeelay. Diintiisa wuu beri yeelay oo haddee shuhubadu xaaraantay kuu geyn ama waa nooc xaaraamta ka midoo dahsoon weeye oo haddaad gasho diintaadii baa dhaawacmaysa. Cirdigaadina wuu beri yeelay, wuu hufay oo haddee qofku markuu qof shubahaadka iyo waxyaabaha muxaramaadka iyo fisqiga ku dhex jira markuu yahay, waa loo gafi, waa loo gafi, waxyeelaa la gaadhsiinaya, sharaftiisaa la dhaawacaya. Cirdigu sideesaba waa maxalu dami walmadxi min alinsaan, booska qofka laga caayo lagana ammaano wey. Waa meel hadday dhaawacato sida badan aan daawoobin waay. Mar hadday dilaacdo dib uma tolantaa la yidhahda. Xagga Ilaahay xataa hadday ka tolanto, xagga bini aadamka waa unkii baa lagu dhihi. Waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam, ninkii shubuhaadka ku dhow xaraamtana waa ku dhacaya. Wuxuu ku tusaaliyey nabigu sal alla alay, way u geynaysaa, way u geynaysaa. Ninka waxyaabaha aadaabiyaadkaa fududaysto makruuhaadku ku dhaca, makruuhaadka ninka fududaystana muxaramaadku ku dhaca, macaasida ninka fududaysta gaalnimadu u tagaa, almacaasi bariid lkufr. Marka wuxuu ku tusaaliyey nabiga sala allahu alayh wasalam nin la jira ah oo xoola daajinaya meel seera oo xooluhu inay galaan aan la ogolayn, yuu luunka u taagan yahay, dib ku u taagan yahay inuu ka ilaaliyo raba. Xoolihii xaggana way jiraan, xaggana asagana waa qofa meel unbuu ku aadan yahay, suu u celcelinaya. Marka dambe xooluhu way geli. Haddaad shubuhaadka marka qar istaagnaato, marka dambe xaraamtaad u tallaabaysaa u gelaysaa wey. Boqol kasta meel seer ah oon loo soo dhaafin iyo xuduud uu sharciyaysan oo laga soo gelin buu leeyahay. Ilaahay seerihiisu maxaarimta wey. Markaad Ilaahay wuxuu seertay aad dhex gashana, haddee marka Ilaahay baad horaysay u taxadisay oo tiri maxaad qaadi kartaa. Nabigu wuxuu yaalaa ina fi ljasadi mudqa, jidhka waxaa ku jira cad hiliba, hadduu cadka hagaago jidhkii oo dhan waa hagaagaya, hadduu fasahaadana jidhkii oo dhan baa fasahaadaya. Nabigu meesha ayada waa qalbigu weli, waa sultaanuljawaarix baa la yidhahda, jawaarixda ninkii madaxda u ahaa wey, halkaasuu ku jira. Isaga iyo carabku laba cadow oo hilib aweeyo dhib badan labadaba. Qofka bini aadamka meesha uu ka hagaago ama ka hallaabo waa qalbiga iyo carab. Markuu waagu baryo xubnaha dhan carabka ay hebinayaan baa layidhi. Ilaahay ka baq, annaga nagaga baq bay leeyihin. Annaga carab, annaga Ilaahay nagaga baq. Haddaad adu hagaagto hagaagnay, haddaad nabi'isana ba'nay. Ilaahay ka baq carabo. Qalbigana waa ka sii daran yahay carabka, oo carabka laftirkiisa qalbiga laga maamulaa, qalbiga laga maamulaa. Qalbigii wanaagsan wax wanaagsan buu soo saari, qalbiga xunna wax xun buu soo saari, carabka buu soo saari. Marka xadiidka hore aan u sharaxnay.
Waxyaabaha xadiidka laga qaadanhayo waxaa ka mid ah xalaasha in badan baa lagugu boorinhayaa, xaraamta in badan baa lagugu boorinhaya inaad ka fogaato shubuhaadka aan xaraam iyo xalaal ku caddayn, in badan ka dhowrso xaraamtay kuu geyn, warac iyo xalaal marad qaado buu xadiidku ku leeyahay. In tusaalayaal la sameeyo dadka wax la barayo, tusaale ay wax ku fahmaan loo sameeyo, xadiidku wuu sheegayaa. Alxadiidu الثاني marwiyun can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal, Anas wuxuu yidhi: anfajnaa, waxaan kicinay, arnaban, arnab baan kicinay, bakayle, bimari Dhahraan, xaalaan ku sugnay meesha Maru Dhahraan la yidhaahdo. Fasaca alqowmu, qowmkii baa eriyey, falaqabuu, way dakaameen, way daaleen, waa gaari waayeen. Wa adraktuhaa, arnabtii anaa gaadhay oo haleelay. Fa akhadtuhaa, waa soo qabtay. Fa ataytu, waxaan ula imaaday, bihaa, arnabtii, bakaylihii, Abaa Talxata baan u keenay. Fadabaxha, waa qowracay. Wa bacaa, wuu diray, ilaa rasuulilaahi buu u diray, rasuulka ilaahi intii ka ah, sala allahu calayhi wasalam, biwarikihaa, sinteedii, iyo wa fakhidihaa, bowdadeedii. Faqabilahaa, nabigu waa aqbalay. Laqabuu idaa acyaw, markay noogaanoo daalaan wey laqabuudu. Wama masanaa min luquub, soo ilahay ma dhihin. Anas baa laga wari xadiidkan isaga. Annagoo Marudahraan meesha la yidhahdaa marayno, ciidamo islaama ah ayaan kicinay buu bahashan arnabta la yidhaahdo, macnaha horsaanadii ka booday, cagta cagta loo saaray. Fasacal qowmu, qowmkii baa eryaday wey oo ku baratamay, yaa soo qaban kara bahashaas? Way noojisay, waa gaadhi waayeen. Anaa raggii ka dhexbaxay oo bahashii soo qabtay buu yidhi. Waxma yeelin, intuu jabiyey, tuuriye ku jabiyey, markay u jiistay ma gaadhin, suu ordahayuu dhabsiiyey, waa daa asagii baa ayadii daaliyey. Macnaha bakaylo kolley orodka hore qof bini aadama kuma gaadhi kare. Anoo wadan Abaa Talxa u keenay buuri. Waxaa weeye zawju ummi, hooyadii ninkii qabay buuri. Gacantuu ka saaray, waa gowracay, wuu kala dhigdhigay. Nabigu wuxuu u diray sala allahu calayhi wasalam lug iswadata macalisinteedii, bowdadeedii oo nabiga u diray sala allahu calayhi wasalam. Nabigu waa aqbalay, waa cunay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa bahashan bakaylaha la yidhaahdo xalaal inay tahay, xalaal inay tahay. Beri baan wadaad annagoo xer ah, annaga naga midoo neef qaba, yaa waxaa lagu yidhi neeftay daawo u tahay, waan usoo qaban jirnay. Markuu cunay, Soomaaliya hadda cuni maysa waad og tahay, markuu cunay wuxuu dhihi jiray waa un eri cad, eri cad weeyuu dhihi jiray, afkaasuu ku hadlahaye. Waa hilib ari cad buu lahaa, macaanka iyo carafta waad la yaabay. Marka bahashaasi xalaal wey. Ini waxa ugaadha la yidhahdo la kicin karo, la eryan karo, xadiidku wuu tusayaa, oo weliba cagal lagu raadin karo. Qofkii soo qabtana markaaba qabashaduuba ku mulkin hayaaba, asagaa iskale. Waxyaabaha mulkiga qahriga ku galo yuu saydku ka mid yahay, ugaadhu ay ka mid tahay. Si dirqa inaad waan mulkiyay aad tirahdo uma baahno. Ugaadhii aad soo iwaadhatay adigu in qof loo hadeeyen karo xadiidku wuu tusayaa, weliba hadiyadaas haddana la aqbalahayo, nabigu waa aqbalay sala allahu calayhi wasalam. Baashan arnabta inay xalaal tahayna waa madaahib alculamaa, maalikiye, xanafiye, shaaficiyo, kulli way isla qabaan inay xalaal tahay, way qabaan. Cabdullaahi ibnu Camr bn Alcaas iyo Ibnu Abi Leyla yaa waxay dhaheen xoogaa waa laga fiican yahay, maxaa yeele mici baa lagu sheegaa bahasha. Marka jumhuurtu xadiidkan bay deliishanhayaanoo bakayla xalaal wey. Alxadiidu athaalithu mariyun can Asmaa'a baa laga wariyey, binti Abi Bakrin ahayd, radia allaahu canhuma, qaalat, waxay tidhi: naxarnaa, waan dhuundhabnay, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam farasan baan dhuundhabnay, faakalnaahu, waa cunnay markaan qalannay. Wa fii riwaayatin walxaal naxnu bilmadiina aan ku sugannahay, magaaladii Madiina aan joogno waqtigii rasuulka, faras baan qalannay. Weliba markaan qalaynay naxri baan ku halkaa bayda ee boboodada hoose yaan ka gowracnay, cunihii kore kamaana gowricin, waa karsanno, waan cunnay. Madiinaan joognay nabiga sala allahu calayhi wasalam, magaaladiisii baan joognay. Macnaha waa sugan tahay wey. Nabigu wuxuu asxaabadu la joogay ay Madiina dhexdeeda ku sameeyaan waa wax uu taqriiriyey weeye, maxaa yeelay waa la ogeysiinaya dee wax khalad hadday sameeyaan wuu reebayaa sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka marka maxaa laga qaatay? Farasku inuu xalaal yahaa laga qaatay. Shay kasta oo la gowracana sidii la rabay in loo gowrici karo, sida fiican waxaa weeye shayga qoorta dheer xagga hoosaa laga gowracaa, shayga qoorta gaaban oo faraska oo kalena xagga saraa laga gowracaa. Dabxi iyo naxri bayna kala yihiin. Dabxigu waa wixii dhuuntaas kore laga gowraco, naxrina waa wixii xagga bayda hoose laga gowraco. Marka shaygii dhuunta gaabnaa naxri waa lagu gowrici karaa, shaygii dhuunta dheeraa laftigiisu dabxi oo xaggii kore in laga neefka geela meeshan waa laga gowrici karaa, laakiin sunnadu sidaas ma aha.
Marka xadiidku wuxuu tusaaleynayaa jawaas inay bannaan tahay shayga qoorta gaaban laftirkiisa in hoos laga gowraco, faraskuna inuu xalaal yahay ayuu tusayaa. Jamaahiirtuna saasay qabaan. Xanafiyadaa diiday oo tiri faras waa un dameer, xaraam weeye, nagu socon mayso. Ilaahayna wuxuu sheegay markuu faraska iyo dameeraha iyo baqaraha isku dardarahayay wax in fuulid uu ugu talagalay, cunid inuusan ugu talagelin yuu Qur-aanka ku sheego. Ilahay saasay dheheen: والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة لتأكلوها. إلهي ما dhihin bay dheheen, halkaasi ka bixiyo. Laakiin xadiidkan iyo xadiid kaloo fara badan oo saxiixa ayaa sugtay inuu faras xalaal yahay. Waxay ku daaweyn ayaga looga fadhiyaa. Alxadiidu alraabicu, xadiidka afareeya, marwiyun can Jaabir bni Cabdillaahi baa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, nahaa, waa reebay, can luxuumi alxumur, dameerihii hilbahooda, xumurtii alahliyati la dhaqanhayay, ahalka ahayd. Waadina, wuu fasaxay, fii luxuumi alkhayl, fardaha hilibkoodana nabigu waa fasaxay. Walimuslim waxaa keligii u sugnaaday waxdahu, uba ku darayba keyga keligii Muslim waxaa u sugnaaday uu wariyey, qaala, inuu yidhi: akalnaa, waan cunnay, zamana Khaybara. Jaabir baa odhanaya, Khaybar zamankiisii, alkhayra, fardihii baan cunnay, wa xumura alwaxshi, dameer farowgiina waan cunnay. Wanaha nabiyu, nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam, can ilximaari, dameerkii alahliyi, ahliga ahaa ee la dhaqanayay, nabigu waa reebay sala allahu alayhi wasalam. Xadiidka Jaabir baa laga warinayaaye, nabigu wuxuu reebay alxumr alahliya, dameerahan caadigan dhaqano, hilibkooda waa reebay nabi sal allahu alayhi wasalam. Wuu fasaxay nabiga sala allahu calayhi wasalam fardaha hilibkoodana nabigu wuu fasaxay. Meel laga maalaan ba arkayay soos caanahooda loo cabahay. Walimuslimin waxdah, Muslim gooni wuxuu u wariyey inuu saxaabigu yidhi: zamankii zamana Khaybar fardahan cunnoon qalannay, xamiyaarulwaxshi, dameer farowgiina waan qalannay, waa dameer duur. Nabigu waa reebay can alximaari alahliy. Waxay isugu tegayaan labada xadiidkan iyo riwaayadda kale, waxay isugu tegayaan laba shay inay xalaal yihiin. Dameer farow iyo faras waa xalaal, dameerka caadiga naqaanana xaraam weeye, xaraam weeye. Saasuu xadiidku tusaya. Imaam Maalik saddex riwaayad buu leeyahay dameeraha: waa karaaho, waa xaraam, waa mubaaxo. Saddexdaa qowl baa isaga laga sheegay Imaam Maalik. Rag hore oo salafka ka midna dameeraha way banneeyeen. Haddana gaaladu waxay leeyihiin dameeraha caanahooda hilibkooda ha lagu dhinto, faa'iido badan baa ku jirtay leeyihin. Laakiin sida muctamadka waxaa weeye dameer hilibkii inuu xaraam yahay oo xadiidtu isu kaalmaysatay. Waa la soo celcelin doonaa xadiidka mooyaane, dhowr xadiidoo kale yaa soo socda hadda. Alxadiidu alkhaamisu marwiyan can Cabdillaahi bni Abi Awfa baa laga wariyey. Cabdullaahi ina Abi Awfa ahaa radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: asaabatnaa, waxaan asiibto nagu dhacday, majaacatun, gaajo, layaaliya Khaybara, habeenihii Khaybar. Falamaa kaana, markii la gaadhay, yowmu Khaybar, Khaybar maalinteedii, maalintii dagaalka lagu kala baxay, waqacnaa, waxaan ku dhacnay, fi lxumuri, dameerihii, alahliyati, la dhaqanhay, ahliga ahay. Fanaxarnaaha, waa dhuun dhownay. Falamaa halat ilquduuru, dheryihii markay ku kareen, biha bilxumuri, naadaa, waxaa dhawaaqay, munaadii Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay naadiyihiisii ayaa dhawaaqay sala allahu calayh wasalam, an akfi'uu, wargediya, alquduura, dheryaha gediya, walaa ta'kuluuha, cunina, min luxuumi lxumuri, dameeraha hilbahooda, shay-an, waxba ha ka cunina, rasuulillahi sal alla alay wasalam. Cabdullaahi wuxuu leeyahay radia allahu canhu, gaaja habeenihii Khaybar dhufaysi bay galeen cajiib ahoo, yani waa la dul degay oo muddaa yani la go'doomin hayay. Markii dambena xisnigii baa lagu dhardhaaray oo dagaal culus baa meesha ka qabsaday saxaabada, waa la furay. Habeenihii meesha marka la kor fadhiyey Yahuudda yaa gaajo culusna qabatay. Markii fatxiga u dhacay, xoolihii la qabtay gaalada, gaajo adag baa haysa, markiiba waxaa la gowracday dameerihii lagu bilaabay. Inay waqti jaahiliyada lasii cuni jiray yaad garanaysa, oo ay waxay weheshadaan oo yaqaanaan ay cunaan inay ahayd. Haddii waqtigii jaahiliga aan la cuni jirin, markaas ma qasheen, arrintu sidii bay ku socon doontaa bay iska lahaayeen, way qasheen. Markii intii xoolihii la jarjaray, dameerihii hilibkeedii dharyihii uu ku karayo, ayaa nabigii kii xaggiisa dadka wax ka gaadhsiin jiray ayaa dhawaaqo, wuxuu yidhi: dharyaha daadiya, dameeraha hilbahoodana waxii baa ka soo degay, waa la xarimaye, waxba ha ka cunina. Marka ninka Xadiidkii hore buu akida dameerka inuu hilibkiisa xaraam yahay xadiidku tusayaa. Wuxuu kaloo tusayaa ninka jeeshka ciidamada islaamka madaxda u ah haddii wax khilaafu sharci ah la sameeyo in markiiba uu gaadho, weliba dadka uu sida ugu fudud ee ay ku maqli karaan lagu gaadhsiiyo. Ama waa dadkaa la kulmina, waa loo khudbayn, ama waa loo dhawaaqaya. Haddii wixii xaraam u yahay dharigii lagu kariya xataa waa la dabagedinaya, waa la daadinaya, waa la daadinaya. Weliba yani baardood waxay ku soo aroortay dharyaha in laga dhaqdo oo wax baktiga ah in gowraca ku xalaal noqon inuu najaas yahay haddana meesha laga sii qaato. الحديث السادس مروي عن أبي ثعلبة لقبري رضي الله عنه قال أبو ثعلبة وحولي حرم رسول الله، رسولك الله وحرم صلى الله عليه وسلم لحوم الحمر الأهلية، dameerihii ahliga ahaa ee caadiga ahaa hilbahoodu nabigu waa xarimay. الحديث السابع مروي عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما، ابن عباس baa laga wariyey, Allah ka raali ahaado aabihii asagaba. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: dakhaltu waan galay ana aniga iyo wa Khaalid bnu lwaliid, Khaalidkiina Waliid ahaa, maca rasuulilaahi baan u galnay, maca rasuulillahi xaalaan la jirnay. Dakhaltu waan galay ana iyo aniga iyo wa Khaalid bnu lwaliid maca rasuulillaahi xaal aan nahay rasuulka ilaahi la jirankiisa sala allahu calayhi wasalam, beyta Maymuunataan galnay, Maymuuna bintulxaarith gurigeedii baan galnay. Fa utiya waxaa loo keenay nabiga bidabbin maansalugoley maxnuudin la dubay. Fa ahwaa waa hoobiyey ilayhi dabbigii buu rasuulullaahi rasuulka ilaahay uu hoobiyey sala allahu calayhi wasalam biyadihi gacantiisuu ku hoobiyey. Faqaalat bacdu niswa, haweenkii qayb ka mid ah waxay dhaheen, allaatii haweenkow fii beyti Maymuuna ta ahaaday, akhbiruu u sheega rasuul Allah, rasuulka ilaahay u sheega sala allahu calayhi wasalam bima yuriid wuxuu doonayo an yaakula inuu cuno ogeysiiya bal wuxuu nabigu inuu cuno uu rabo ogeysiiya. Faqultu waxaan idhi Ibn Cabaas haddaan ahay, ta'kuluhu ma cunaysaa nabi allow? Huwa dab waa maase lagu leeyahay. Farafaca rasuulullah, intaa kutubaha qaar baa ku daray ta'kuluhu huwa dab yaa rasuul Allah. Farafaca rasuulullaahi, markaas rasuulka ilaahi buu kor yeelay sala allahu calayhi wasalam yadahu gacantiisa buu kor yeelay. Faqultu waxaan idhi axaraamun xaraam huwa asagu, axaraamun xaraam miya huwa asagu yaa rasuul Allah? Qaal wuxuu la ma xaraam ma ah, walaakinahu dabigu lam yakun kuma sugnayn biardi qawmi, qolada aan ka dhashay waddankooda ma ka jirin. Faajidunii waxaan ishelayaa acaafuhu inaan ka biyo diidayo ayaan ishelaya. Faqaala Khaalidun baa wuxuu yidhi fajtarartuhu waa soo jiitay, faakaltuhu waan cunay dabbigii, walxaal annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam yanduru uu eegayo oo uu fiiranayo. Almaxnuudu maxnuud almashwiyu ka la solay ee la dubay weeye, biradfi dhagxaanta la kululeeyey lagu dubay. Wahiya alxijaaratu radfi haddii lagu dhahana wahiya alxijaaratu weeye almuxmaa, almuxmaatu la kululeeyey, dhagxaanta la kululeeyey wey. Cabdullahi bin Cabaas baa xadiidka laga wariy radiallahu canhuma, wuxuu leeyahay aniga iyo Khaalid waxaan nabiga la jirno yaan Maymuuna u wada galnay, Maymuunaan u wada galnay. Nabiga waxaa la soo hoos dhigay dab maansa lugaley, abeesa cagaley, masay ruug, masay ruug, daanu xagga raxaweynta waa bahalka magacaas leh, wax kalena ma aha, wax kalena ma aha. Kaan oo duban oo yacni lasoo si fiican loo soo saafay ayaa nabiga loo keenay sala allahu alayh wasalam. Fahuwa ilayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Ummu Xafiid gabadh la yidhahdaa keentay bahalkan isaga oo Maymuuna u keentay. Ummu Xafiidada ayada ah iyo Maymuuno oo zawjadii rasuulku waad garanaysaan iyo islaantii dhashay Khaalid ibnu lwaliid oo Lubaabatu Suqra la dhihi jiray iyo islaanta dhashay Ibnu Cabaas oo Lubaabatu Lkubra la dhihi jiray, afartaa gabdhood way isla dhashay. Afartaa gabdhood dadka nabiga u wada gelaya waa wada ahal, isagoo zawjkii Maymuuna oo nabiga ilaahay ah iyo labadana habaryara ay u tahay. Maymuunana gabadhaas walaasheeda baa soo hadiyeysay dabbigan, dabbigii Maymuuna loo soo hadiyeeyey ee si fiican loo soo hagaajiyey nabiga hoos dhigtay sal allahu alayhi wasalam. Nabigu gacantuu u qaaday sala allahu alayhi wasalam. Haweenka meesha joogay qaar ka mid ah waxay dhaheen bal rasuulka ha la ogeysiiyo waxa inuu cuno rabo, garan maayo waxuun Si fiican loo soo foorneeyo, qurux badan baa hor yaalle. Waa loo sheegay, Ibn Cabaas baa u sheegay. Marka isagu waa dabi, waa dabi, ma cunaysa? Nabigu gacantuu kala noqday sal allahu alayh wasalam. Waan weydiiyey, waxaan idhi buu yidhi, axaraamun huwa yaa rasuul Allah? Ma xaraam baa? Gacanta maxaad ugu celisay? Nabigu wuxuu yidhi, laa, xaraam ma aha, laakiin waddanka qolada aan ka dhashay ee Quraysha waddankooda ma joogaynin. Waxaan helayaa Khaalid bin Waliid Quraysh buu ahaa, laakiin haddii Qurayshtii baa kala jilba ah, qabiil weyn oo laf weyna buu ahaa Qurayshku. Marka inay nafteydu ka biyadiidaysa oon ka yaqyaqsanhayo oona ku dhici karin inaan cuno ayaan iska helayaa buuri, saasaan arkaa. Khaalid baa wuxuu yidhi, wuu la socday meeshuu fadhiyey, waa soo jiitay buuri, waa iska cunay buuri dabbigii asaga ahaa wuxuu nabigu uu fiirinayo sala allahu alayh wasalam. Marka dabbigu xalaal waa xalaal, maxaa yeelay nabiga xadradiisa lagu cunay, nabiga xadradiisa lagu cunay. Wuu caddeeyo, laa buu yidhi, xaraan maaha, waa xalaal buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Wa fii maa'idatihi, xeedhadiisina waa lagu cunay sala allahu alayh wasalam, xalaal weeye. Marka culamada qaar waa ka biyo diiday, way jiraan xadiidkan iyo waxaan gaadhinba, laakiin sida loo badan yahay dabigu waxaa weeye xalaal weeye, xalaal weeye. Marka qolo berigu inaan qalanaan isku daynayo Soomaaliya waan yaabnay dheheen, maba karsamahayay dheheen, intaan gowracnay yaan harig yar oo meeshaan ku reebnay dheheen, harig yar oo halkaas, harig yar waa soo harig yar baan ku reebnay, waan ka tagno, waxaan ku karin lahayn baan u diyaarsanayne, asagoo iska tagaan imaanay dheheen, harig yaraa buu ku socdaa. Bahal inkaaran weeye, wax naftu ku dhici karta in la cuno ma ah, wamaca dalika waa xalaal. Shayga marka haddii xoogaa naftu ay diido oo ka biyadiido, biyadiidkaas Nabi Maxamed xataa naftiisa ka biyadiidaysa inuu xaraam yahay keeni mayso. Wax xalaasha oo dhan in la cunana waajib ma aha, isagoo xalaalnimo aad ku ogtahay yaad iska dayn kartaa haddii naftaadu aysan ogolayn. Alxadiidu athaaminu marwiyan can Cabdillaahi bni Abi Awfa ayaa laga wariyey radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi nabigu, ghazawnaa, waan duullay, maca rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam sabca ghazawaatin, duulamo toddoba ah, naakulu xaalaan cunayno aljaraada, ayaxa aan cunayn. Toddoba duulan baan nabiga la galnay sala allahu calayhi wasalam, quud kale maana lahayn, ayaxaasaan cunaynay. Marka ayaxu waa xalaal. Ayax haddee nooc ayax la dhaho fara badan oo aad u tiro badan oo berdhawey hadda la arkay zamaan hore sidii Soomaalida ugu dambeysay, haddaa la arkay. Kabajaankan asaga inuusan ka bedelan yahay u badan tahay. Kabajaanka ku nooc maaha, kabajaanku ma kaco sida badan, kan wuu kacaa oo wuu duulaa oo qaaradu isaga gudbaa, bahal xoog badan weeye, faa'iido badanna waa leeyahay oo subag iyo fitamiin badan baa ku jira. Marka noocuu ahaanba waa xalaal sidii madhabteennu qabto. Imaam Axmed iyo Abu Xaniifa iyo madhabteenna waxay qabaan si kastaba xalaal, gowrac inuusan u baahnayn. Haddaad madaxa ka goysad gowracato, haddaad intaad soo qabto aad dabka ku shubato asagoo nonool dabka ku shubato, asagoo bakti haddaad soo gurato, aya sifa waxyaabaha aan gowrac u baahnayn asiga malayga wey, gowrac baa uma baahna, waa iska xalaalba, waa iska xalaalba. Imaam Maalik wuxuu leeyahay wixii adigu aad dilato saad u diliba u dil, wax la gowrici kara maaha, wax yaan cayaan ah, saad ba u dili u dile oo intaad soo qabato digsiga ku shubataba aad ku disho, wixii adigu si ula kaca aad ku disho haa xalaal wey, gowrac kama suuroobe. Laakiin wixii asagoo iska baktiya aad u imaatay maya, kaama cuni kartid weli Imaam Maalik. Laakiin si kasta ha ahaadee waa xalaal. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا الله سبحانه وتعالى أعلم.